Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Waa anigoo macalin Cabdikariin ah, macalimada atarbiya alislaamiya. Maanta waxaan bilaabi doonaa waxdadeena labaad, fasal asaabic, kalaaska toddobaad, fasalka toddobaad ayaan bilaabi doonaa waxdadii labaad oo ka hadli doonta atahdiib. Ardayga kusoo dhawaada. Alwaxda athaaniya, atahdiibu. Muxtawiyaat alwaxda, waxdadeennan casharada inoogu jira waxay noqon doonaan: alif, asidiq, runta; ba, alamaana, amaanada; jiim, asabr, dulqaadashada; daal, alxulum; iyo ha oo ah atowbati nasuuxa. Waxaan ku bilaabi doonaa adaras alawal oo ka hadli doona asidiq, runtuu ka hadli doonaa daraskeena koobaad maanta. Ina khulqu sidqi min acdami alakhlaaqi mansilatan fi lislaam. Sidiqa ama runtu waxay taagan tahay mansilada ama makaanada halka ugu sareysa ee akhlaaqda islaamka ah. Marka waa qimadii ayay taagan tahay inuu qofku run sheego ama khulqigiisu uu noqdaa asidqi. Waa acdama alakhlaaqi mansilatan fi lislaam. Marka islaamka waxa ugu boosareeya akhlaaq ahaan marka ay noqoto runta inuu qofku sheego oo sidqi noqonaysa. Wakayfa laa yakunu kadalika wamansilata saadiqiina ta'tii bacda mansilati nabiyiin? Sidayna u noqon karayn intaasi mansilada aadka u sareysa ee dadka runta sheegaya oo ka daba imanaya mansilada meeshay ka daba imanayaan dadka run sheegayaashihii waxay noqonaysaa waxay kusoo xigayaan nabiyiina almuncim calayhim waladiina hum afdal albashar, ee Ilaahay ku nimcaystay ee dadka ugu wanaagsan basharka waxaa ugu wanaagsan nebiyiin. Dadka soo raacaya ee booska labaad soo gelayaana waxay noqonayaan dadka runta sheega cala itlaaq ee jiro oo dhan. Wayadulu daalika, taasi haddaba waxa ay ku cadaynaysaa qowli lxaqi jala wacal, Ilaahay hadalkiisa xaqa ah uu yiri Ilaahay subxaana watacaala: man yutic Allaha warasuulah, qofka Ilaahay ateeca iyo rasuulkiisa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qowlkiisa ku yidhi: waman yutic Allaha, qofka Ilaahay ateeca, warasuulah, iyo rasuulka, fa ulaa'ika maca aladiina ancama calayhim, kuwaasi waxa weeyaan kuwa waxay la joogeen kuwa ancama Allaha calayhim, ee Ilaahay nimcooyinkiisa siiyey, min annabiyiina, waxay noqonayaan nebiyiinta, wasaadiqiina. Maxaa kusoo xiga nebiyiinta? Waxaa kusoo xiga wasaadiqiina, waxa weyaan kuwii runta sheegayay, washuhadaa, kuwii Ilaahay dartiisa u jihaadayey ee u dagaalamayay, wasaalixiina, wa xusna ulaa'ika raqiiqa. Marka aayaddan waxay noo sheegaysaa mansilada ay taagan yihiin dadka runta sheegaya, in ay mansiladooda kusoo xigayso Ilaahay dadku ku nimcaystay nebiyiinta ah, mansilada labaad ay noqonayaan oo ay shuhadaaga kasoo horeynayaan asaadiqiin. Fasaadiquuna huma atbaacu alanbiyaa, waa kuwii rasuulada tabacay ee raacay weeyaan dadka runta sheegaya. Wahum fii darajati thaaniya, waxayna taagan yihiin darajada labaad, bacda alambiyaa, ee ambiyada ka dambeysa. Wahum khiyaaru asxaabi alambiyaa. Walam yubliqu sadiquuna tilka mansilata rafiica ilaa biiltizaamihim bisidq. Heerkaa dadka runta sheegaya waxa ay ku gaadheen in ay ku iltizaameen, ay mar walba ku daa'imeen runta ay sheegayaan, fii jamiica axwaalihim, xaalad kasta in ay run ka sheegayaan ayay ku kasbadeen inay nebiyiinta kusoo xigaan. Wahada maa yadcuuna, taasina waata inoogu yeedhaysa, ilaa xaqiiqati sidqi, inaan runta sheegno, wa khibrihi fii kitaabi wa sunna. Haddaba waxaan dhigan doonaa, ardayga, tacriifa sidiq. Maxay tahay sidiqa? Luuqad ahaan baan dhigan doonaa. Fa sidqu fii luuqa, luuqad ahaan waxa weeyaan dida alkadib, wuxuu kasoo horjeedaa, uu ku yahay lid beenta. Beenta waxaa kasoo horjeeda asidiq, sidiqana waxaa kasoo horjeeda alkadib. Wa fi listilaaxana waxa weeyaan wa huwa khabaru can shayin calaa maa huwa bihi, inaad wixii ka sheegto sidii uu u ahaa oo aanad waxbana ku darin waxbana ka jarin ayaa noqonaya sidiqa macnaheeda. An tusdiqa fi ashay aladi huwa calaa xaqiiqatihi aw calaa maa huwa calayhi, waxaan asalkiisii xaqiiqadiisii ayaad ka sheegtay ayuu istilaaxa noqonaya. Wasidqu sifatun min sifaat illaahi, wuxuu kale ka mid yahay runtu sifooyinka Ilaahay naftiisa ku sifeeyey ayuu ka mid yahay tacaala alcaaliya ee ugu sareysa, itasafa biha, ee Ilaahay isku ansifay, sifooyinkaas oo ka mid ah sidiq. Wanacati min nucuuti kamaalihi, wayadulu dalika calaa qowlihi tacala, taana waxaa cadaynaysa qowlkii Ilaahay: qul sadaqa Allah.
Ilaahay baa naftiisa wuxuu ku sifeeyey, waxaad tiraahdaa sadaqa Allah, Ilaahay ayaa sadaqay oo run sheegay. Faattabicuu millata Ibraahiima xaniifa wamaa kaana min almushrikiin. Waxaad raacdaan miladii Ibraahim alxaniifa, wamaa kaana mushrikiin, muu ahayn gaal mushrikan ah Ibraahim calayhi salaam. Suurat Al Cimraan aayad 95, waxay ku jirtaa suuradda Alcimraan aayadda 95aad. Wa qowlihi tacaala: walamaa ra'a almu'minuuna alaxzaaba qaaluu hada maa wacadana Allah. Markay dadkii mu'miniinta ahaa arkeen axzaabta, waxna qaaluu hada maa wacadana Allah, Ilaahay waa tii uu noogu ballan qaaday, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisu, sadaqa Allaha wa rasuuluhu, waxa run sheegay rasuulkii Ilaahay, waxa run sheegay Ilaahay subxaana watacaala iyo rasuulkiisii. Taasi markaa waxay caddaynaysaa in sidiqu yahay min sifaat Illahi subxaana watacaala wa aydan min sifaati rasuul, iyo sifooyinkii rasuulka sala Allahu aleyh wasalam. Walxadiida Cabdillaahi radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu caleyh wasalam, inuu nabiga nabadgeliye naxariiso korkiisa ha ahaatee, kaana idaa qafala kabara halaatha marat. Hadduu qafala rasuulku wuxuu samayn jiray saddex jeer buu takbiir samayn jiray: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa qaala, wuxuu yidhi: aa'ibuuna in shaa Allaha taa'ibuuna, Ilaahay baan u soo noqonay, Ilaahay baan u toobad keenay. Caabiduuna xaamiduun, Ilaahay baanu caabudaynaa oo Ilaahay baanu u xamdinaqaynaa. Lirabbinaa saajiduun, Ilaahay baanu u sujuudaynaa. Sadaqa Allaha, sadaqa Allaha, Ilaahay wuxuu rumeeyey wacdahu, ballantiisii. Wanasara cabdahu, wuxuu guulaysiiyey addoonkiisii. Wahazama alaxzaaba waxdahu, waxaa kaluu Ilaahay guurdaraysiiyey cadowdii islaamka keligii. Rawaahu Bukhaari, xadiiskan waxaa soo wariyey Albukhaari. Waqad amara Allaha ilaahay waqad amara Allaha, Ilaahayna wuxuu ku amray tabaaraka wa tacaala bisidqi, Ilaahay wuxuu inagu amray inaan runta sheegno. Cindamaa amara an nakuuna macahum fii qowlihi, Ilahay subxana watacala qowlkiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay aaminayow, dadkii Ilaahay rumeeyeyow, ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin, Ilaahay ka cabsado, ka baqa oo la jooga dadka saadiqiinta, kunuu maca asaadiqiinta, runta sheegaya. Wawacad Allahu saadiqiin, haddaba Ilaahay subxaana watacaala dadka saadiqiinta ah ee runta sheega, dadka runta ku sheega, fii aqwaalihim, hadalkooga, wa afcaalihim, iyo falkooga, waxa ay sameynayaan run bay ka sheegayaan, waxay odhanayaan run bay ka sheegayaan. Jazaan kabiiran, Ilaahay abaalmarin weyn buu siiyey, wa ajran cadiiman, iyo ajar weyn, kamaa fii qowlihi tacaala, siduu Ilaahay aayaadkiisan ku sheegay. Qaala Allahu hada yowmun yanfacu asaadiqiin. Ilahay subxaana wuxuu yidhi maalintani waa maalinta anfacaysa asaadiqiina sidqahum, dadkii runta sheegayay runtoodiiba anfacaysa. Lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar, waxay leeyihiin jannado hoos marayaan webiyo, khaalidiina fiiha, oo ay ku waari doonaan. Radia Allaahu canhum, Ilaahay raali buu ka noqday, waraduu canhu, iyaguna raali bay ka noqdeen. Dalika fawzun cadiim, taasina waxa weeyaan guul weyn bay u tahay dadkaas. Suuratulmaa'ida 119. Waman laazama asidqa, qofka haddaba laazama ee mar walba joogteeya runta, maca alwafaa'i biwusuuli aliimaani wa shacaa'irihi, iyo iimaanka iyo wafaaga, inuu noqdo qof wafiya oo aan khiyaamo ku jirin oo aan khiyaamo sameynin, biwusuuli aliimaan wa shacaa'irihi, fahuwa min almashmuuliina bilwacdi alaakharawiy. Dadkaasi waa dadka heli doona ballanta Ilaahay uu u qaaday dadkan. Hadduu qofkan yahay qof mar walba daa'imaya oo lazimaya runtii, waxay heli doonaan ballanta uu Ilaahay u qaaday oo ah bidukhuuli fi ljanna, inay jannada galaan. Qaala nabiy sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed wuxuu yidhi, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee: udminuu liya sita, waxaad ii ballan qaadaan sita, lix ii ballan qaada, min anfusikum admunu lakum janna, aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa jannada, idinkuna lixdaa naftiina uga ballan qaada. Isduquu idaa xadathtum, run sheega haddii aad hadashaan. Wa awfuu idaa wacadtum, haddii aad ballan qaadaanna ballantii ka soo baxa oo wafiya ballantii, sameeya ballanta saad u qaadeen. Wa adduu idaa utmintum, haddii ammaano la idii dhiibto oo ammaano laydinku ammaanaystana, ammaanadii sideedii uga soo baxa oo qofkii idi aaminay ammaanadiisii u celiya. Waxfaduu furuujakum, ilaaliyana furuujtiina oo xumaanta ka ilaaliya. Waqaduu absaarakum, indhihiinana ka daboolo xumaanta oo ka saabta indhihiina inayna xumaan aydan ku eegin. Wakafuu aydiikum, gacmihiinana alaaliya oo iyagana xumaanta ka ilaaliya. Lixdaa buu yihi rasuulku, lixdaa buu yihi rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam, qofka ballan ii ballan qaadaya Isagana waxaa loo ballan qaadaya inuu jannada galo. Saxiixu, rawaa alimaam Axmed fii musanadi. Waliltizaamu sidiq, iyo in la joogteeyo runta, min asbaabi alhidaayati wathibaat. Taas waxay ku sababaysaa inaad hanuunsanaatid oo aad ku adkaatid diintaada, ilaa an yadkhula cabduljanna, ilaa intuu addoonkani jannada gelayo. Runtaasi markaa waxay kugu adkaynaysaa inaad mar walba aanad ahaan qof lunsan oo diintii ku hadaysan, lianna run baad sheegaysaa, ilaa intuu qofka addoonkii uu jannada ka gelayo biidni rabbihi, ee Ilaahay u ogolaanayo. Qaala rasuulu llahu sala Allahu calayhi wasalam, haddaba rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee: calaykum bisidiq, runta waa inaad sheegtaan, fa ina sidqu yahdii ila albar, sidiq wuxuu ku geynayaa khayrku ku hanuuninaya uu ku geynaya, wa ina albiru yahdii ila aljanna, haddaba khayrkiina wuxuu ku hanuuninaya jannadii. Wamaa yazaalu rajulu yasdiqu, ilaa yo intuu ninku run sheegayana, wayataxara sidiqa, uu mar walba runtii ku hadlayo, ku dhaqmayana, xataa yaktuba cinda Allaahi sidiiqan. Qofkaa runta mar walba sheegaya, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa waxaa laga qorayaa runlaawihii, qofkii runta sheegaya. Wa iyaakum walkadib, waxaanaad iska ilaalisaan beenta, fa ina alkadibu yahdii ila alfujuur. Haddaba kadibka iyo beentu iyo nifaaqu waxay ku hanuuninayaan ila alfujuur, xumaantii bay ku hanuuninayaan. Wa ina alfujuura yahdii ila annaar, xumaantiina halkay ku hanuuninaysaa? Naartii bay ku hanuuninaysaa. Wamaa yazaala arajulu yakdibu wayataxara alkadiba, ilaa intuu qofka been sheegayo uu beentii wadana, xataa uu Ilaahay subxaana watacaala yaktub cinda Allahi kaadiban, qofkaa Ilaahay agtiisa waxaa lagu qorayaa qof beenlaawo ah. Rawaahu Muslim, waxaa wariyey Muslim. Wasidqu yuurisu saaxibahu alidma'inaniya wasakniya. Haddaba sidiqa muxuu ka dhexlayaa qofkan runta sheegaya? Wuxuu ka helayaa alidma'inaniya, deganaansho, wasakna, qofkan inuu qof deganaado ahaado, uuna qalaq lahayn, uuna waxba ka fekerayn, uu deganaansho naftiisu sugnaan u sameynaya. Bikhilaafi alkadib, taasina waxay ka duwan tahay xagga beenta. Bikhilaafi alkaadib alladii laa tastaqiru nafsahu calaa shay, qofka beenaalihii naftiisu wax kaliya kuma deganaato, xaalad qura kuma sugnaato, xaaladiisu waxaa ku jiraya deganaansho la-aan. Fa huwa daa'iman jazac wahalac, mar walba uu naxsaniyey, uu baqsan yahay, waxaa ku jiraya xaalad aan sugnayn. Beentan uu sheegayo ee mar walba uu ka baqayo in beentii lagu ogaadiyo, beentan uuna naftiisa kalsoonida ka qabin. Lixadiisi Alxusn binu Cali, xadiiskii Alxasan binu Cali ibnu Abi Taalib radia Allahu canhu, qaala: xafidtu min rasuuli llah sala Allahu calayh wasalam, waxaan ka xifiday buu yihi Xasan ibnu Cali, wuxuu yihi rasuulka waxaan ka xifiday, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, xadiiska ma ka xifiday: dac maa yuriibaka ilaa maa laa yuriibaka, fa ina sidqu طma'naniyata walkadibu riiba. Waxaad ka tagtaa buu yidhi waxa kaa nixinaya ee mar walba kaa biqinaya, waxa ku sugaya uga tag. Runtuna iyada ayaa idminaaniyada iyo sugnaanta iskale. Walkadibu riiba, qofka beentana waxay ku gelinaysaa mar walba deganaansha la-aan. Rawaahu Talmiidi wa Axmed wanisaa'i wa saxiix Alalbani. Walamaa kaana hadihi natiijatu sidq, haddaba hadday tahay natiijadu sidqa inay qofkii idminaaniyo ku reebayso, deganaansho ku reebayso, xaalad sugan ku reebayso, fii kalaami Illahi tacaala wa kalaami rasuul sal Allahu alay wasalam, hadalkii rasuulku yidhi, hadalkii Ilahay yidhi bas. Wasalama tumathala saxaabatu ridwaan Allahi calayhim hada alkhuluq alrafiic, wasadaquu maa caahadu Allaha calayhi, wasadaquu waxa la aaminay wixii Ilaahay ugu waxay aamineen wixii Ilaahay ugu ballan qaaday. Wasadaquu fii aqwaalihim, waxay kale run ka sheegeen hadaladoodii, wa afcaalihim, iyo ficiladoodiiba. Dawaaci sidqa daba maxay tahay? Dawaaciga sidqa maxaan runta u sheegaynaa? Alcaqlu, marka koobaad waa caqliga, min xaythu kownihi muujiban lilqabxi alkadib. Caqli ahaan haddaad beentii gelisid, beentu waxay kula noqonaysaa wax aan qurux badnayn oo been ah. Sharcan haddii la eego, xaythu warada biwujuubi itbaaci sidqi wa khatar alkadib, in runta la raaca ayay shareecadu inagu xukumaysaa oo la iska ilaaliyo khatarta ay beentu leedahay iyo halista ay inoo leedahay. Wallahu subxaana watacaala lam yashrac ilaa kuli lkhayr, Ilaahayna muu sharciyeynin ilaa waxaan khayr inoo ahayn, waayo waxa khayrka inoo ah unbuu Ilaahay sharcigeena inoogu daray, wixii aan khayrka inoo ahayna wuu inaga naheyey. Almuru'ata liannahaa maanicatu min alkadib baacithatu cala asidiq, iyo inuu qofku ku sugnaado muru'a, yakuun cindu qudrad uu haysto inuu diidi karayo beenta oo uu ku dhaqmayana beentii. Haddaba madaahir asidq, Madaahirka uu leeyahay sidiq: waaxid, daahirun huwa asidqu fi laqwaali, in run laga sheego aqwaasha, hadalka aad oranaysid aad run ka sheegaysid, walafcaal, iyo aydan falkii aad sameynaysana inaad run ka sheegaysid. Wayudaaduhu aziifa walkadib, taasina waxay ka hor imanaysaa beentii iyo wixii aan ahayn runta ee xaqiiqada ku jirin, walkhidaac, iyo in la iskhiyaameeyo. Baatin wahuwa sidq alictiqaadi, baatin ahaana asidqu waa ictiqaad wanawaaya walafkaar, waa waxa uu qofku aaminsan yahay haddii niyadaada tahay ama afkaartaada inay tahay, taasina inay tahay mid run ku salaysan. Watabduu lana xaajat almujtamac, haddaba waxay u eg tahay baahida dadkeena bulshada ah, alinsaan ilaa khulqi sidiq, inay akhlaaqda runta ay u baahan yihiin. Xiinamaa nulaaxid ana shatran kabiiran min alcilaaqaat alislaamiya, marka aynu eegno in dad badan oo ka mid ah xidhiiryada bulshada islaamka ah, walmucaamalaat, iyo la dhaqanka insaaniyadda ah, tactamidu, waxa ay ku tiirsan tahay, calaa sharfi alkalima, kelimada qofka inay noqoto kelimad sharafun kalimati, kelimad la aaminaya ama kelimad sidiq ku salaysan. Faidaa lam takun kalimatun muctabara tacbiiran saadiqan, haddayna ahayn kelimadaasi mid run ku salaysan oo la rumaysanaya, camaa fii nafsi qaa'iliha, qofkii yidhi, lam najida wasiilatan ukhra kaafiya nacraf fi idaaraati annaasa wanacraf fiiha xaajatuhum wanacraf fiiha xaqiiqata akhbaarahum. Qofkii dadkii ma aamini karayno haddii aynan kelmadoodii rumaysnayn, ayna ahayn hadalka qofkani uu yiri hadal ku salaysan xaqiiqada. Alas'ila wa tamaariin. Qeybta waxaan kusoo dhamaynay, ardayay, aynu kasoo hadlaynay daras alawal, asidiq. Marka asidiqa waxaan soo garanay tacriifkiisii, waxaan soo garanay madaahirkiisii. Marka asidiq imika markaan soo dhameynay, arday, waxaanu u geli doonaa qeybta as'ilada. Waxaanu bilaabi doonaa alasilati wa tamaariin qism alawal. Waxa weeyaan ajib camaa ya'ti, waxa aad ka jawaabtaa su-aalahan soo socda. Carif asidiq luqatan wa islaaxan. Waxaan soo dhiganay casharkeena bilowgiisii sidiqu luqadan muxuu ahaanayaa, islaaxanna muxuu ahaanayaa. Ardayay, waxaad qori doontaan markaa sidiqa, waxaad sheegaysaan marka hore waxaad oranaysaa asidiqu luqatan waad sheegaysaa, haddana wa islaaxan na waad sheegaysaa. Su-aal athaani: maa martabatu sidiiqiina? Haddaba martabada ay taagan yihiin sidiiqiinta waa darajadee bay taagan yihiin? Martabat aluula, martabat athaaniya, martabat athaalitha. Taa waxaad sheegi doonaa martabata sidiiqiina cind Allaha. Waxaad ku qori doontaa laba qalin oo kala duwan su-aalaha iyo jawaabaha. Su-aasha saddexaad, ardayay: limaada naala asadiiquuna bihadihi lmartaba? Maxay ku kasbadeen dadka runta sheegaya martabadan ama heerkan sareeya ee ay gaadheen? Sababta ayaad sheegi doontaa. Raqam 4: maada wacada Allahu saadiqiin? Ilaahay dadka runta sheegaya muxuu ugu ballan qaaday? Waxbuu ugu ballan qaaday. Marka waxaad sheegaysaa waxyaabuhu Ilaahay ugu ballan qaaday aayaadkan kusoo qaadanay dabcan. Su-aal 5, ardayay: asidqu sifatun min sifaat illah. Sidiq iyo runtu waxay ka mid tahay sifooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala. Istashhid calaa dalika min qur'aan. Waxaad sheegaysaa aayad qur'aana oo sheegaysa sifada Ilaahay ee ah sidiqa. 6: udkur nataa'ij asidiq. Waxaad sheegtaa haddaba natiijada ka dhalanaysa qofku markuu run sheego maxa ay noqon doontaa. 7: istakhraj min adarasa fawaa'ida sidiq. Daraskii aynu soo dhiganay waxaad sheegi doontaa faa'iidooyinka ay leedahay runta. Faa'iidooyin badan baan dabcan soo sheegnay, faa'iidooyinkii qaar ka mid ah ayaad soo sheegi doontaa aynaan run sheegnay inoo leedahay. Qisimkii koobaad qisim alif buuhaa. Qisim ba wa ikhtar alijaabata fima ya'ti. Kuwan waxa aad ka dooranaysaa jawaabta saxda abaad ka dooranaysaa. Raqam 1: asidqu yuurithu saaxibahu. Runta wuxuu ka dhaxlayaa qofkii runta sheegaya, muxuu ka dhaxlayaa? Alitma'inaniya wasakiina, yacni deganaanshaha iyo sugnaanta, mise wuxuu ka dhaxlayaa ariibata alitma'inaniya? Labada waxaad dooranaysaa teebaa sidiqu uu saaxiibkiisu ka helaya. 2: asidiq sabab min asbaab adukhuul. Haddaba runtu waxay ku sababaysaa inaad geshid halkee? Darajat alambiyaa waalmursaliina, heerka nebiyiinta iyo rasuulada, mise ba darajata shuhadaa, inaad darajada shuhadaa geshid, mise jiim oo jannada ah? Halkee bay ku gelinaysaa inaad run sheegtaa? Saddexdaas ikhtiyaar mid baad ka dooranaysaa. 3, ardayay: min adawaaci sidiq. Haddaba maxay tahay dawaaciga aan sidiqa u sheegaya? Alcaql, ma caqligay noqonaysaa? Almuru'ata, muru'ada, mise jiim kilaahuma, mise labadoodaba? Hadday labadoodaba tahay jiim baad dooranaysaa, hadday muru'atayna muru'a, hadday alcaqal tahayna caqal.
Qaybtii saddexaad baan usoo galnay asilada ardayay oo noqon doonta sax iyo qaladkii. Da calaamata sax, waxaad siinaysaa calaamad sax oo calaamad khata amaama alcibaarati alaatiya, cibaaraadkan soo socda. Hadduu hadalka aan odhanaynaa sax yahay waad saxaysaa, hadduu khalad yahayna arday waad khaldaysaa. Raqam 1, الصدق سبب من أسباب هداية والغاوية. Waxa weeyaan runtu waxay sababaysaa min asbaabta alhidaayata walghaawiya. اثنين، الصدق من أعظم الأخلاق. Runtu waxa weeyaan akhlaaqda halka ugu sarreysa mansilatan fi lislaam, islaamka akhlaaqda halka ugu sarreysa waa sidiqa. Sax haddii waa saxaysaa, haddii qaladsiina qaldaysaa. رقم 3، للصدق ظاهر وباطن. Sidiq wuxuu leeyahay daahir iyo baatin. Sax hadduu yahayna waad saxaysaa, hadduu qalad yahayna waad qaldaysaa. رقم 4، الكذب يظهر على صاحبه الوقارة والتحلي بالفضائل. Wuxuu beentu ku u soo saarayaa qofka beenaalaawaha ah inuu ku taxaliyo bilfadaa'il. Hadday sax tahay arday waad saxaysaa, hadday qalad tahayna jawaabtaas waad qaldaysaa. Arday, waxaan soo dhameynay daraskii koowaad iyo su-aalihiisii. Waxaan sii wadi doonaa daraskeena labaad oo ka hadlaya alamaanata. Alamaana lagugu amaanaysto. الإسلام الأمانة بعقيدة الإنسان وسلوكه ويحاسب عليها. Waxa lagu xidhaa islaamka amaanada waxyaabaha uu insaanku rumaysan yahay, suluugtiisa, wayuxaasibu calayha ee lagu xisaabinayo. Wara'sa maal almu'mini amaanatu. Haddaba ra'smaalka mu'minka waxa weeyaan amaanadiisa. Hal muslimkaasi yastatiicu an yudi alamaana? Ma qof amaanadii sideedii u gudbin karayaba mise waa qof aan amaanadii lahayn? Taasoo qofka lagu qiimeynaya muslimka amaanadiisa. Wa kullu maa satawdicu cinda alinsaani fahuwa amaana. Wax kastoo insaanka loo dhiibto oonad adigu iska lahaynoo lagugu amaanaystaa amaanay noqonaysaa. Fa shabaabuhu, dhalinyarnimadaada, wamaalahu, lacagtaada, wa camalahu, iyo camalkaaga, yas'alu canhu yowma alqiyaama, waxaa lagaa weydiin doonaa maalinta qiyaama ah. Macnaheeda waxaasoo dhan waxay kugu yihiin ammaano, maadaama waxaan lagaa weydiinaya hadhow lagaa xisaabinayo. Wax kastoo hadhow lagaa weydiinayo lagaa xisaabinayo wuxuu kugu noqonaya amaana. Liannahu ma'muurun biaadaa'i alamaana, lianna Ilahay wuxuu kugu amray inaad amaanadii addeysid siday u ahayd, aad u dhiibtid liahliha. Walxadiidu: laa tazuulu qadamaa cabdi liyowma alqiyaama xataa yus'alu can arbaca. Afar ayaa lagu weydiin doonaa maalinta qiyaamaha. Can cumrihi fiima afnah, noloshaadii maxaad kusoo samaysay noloshaadii. Wa can jasadihi fiima ablah, jirkaagii maxaad kusoo qabatay. Wa can camalihi maada camala fiihi, shaqadaadii maxaad kusoo qabatay. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu, iyo lacagtaadii halkeebaad ka heshay, maxaanad kusoo bixisay. Rawaahu Tirmidi bisnaadi saxiix. Wa min athari alamaana fi lmujtamac, haddaba raadka ay ku leedahay amaanadu mujtamaceena, inahaa tuhadib suluuka alfard, waxay hagaajinaysaa suluugta qof qof ahaan. Fataajiru laa yuqish, qofka taajirkiihi ma sameynayo qish ama khiyaamo, walaa yuraabi walaa yaxtakar. Walcaamilu, qofka caamilkiihina, yakhlisu fii camalihi, waxa uu ikhlaas ku sameynaya camalkiisu u gudanaya siduu ahaa. Waalmuwadafu yu'adii waajibahu, qofkii shaqaala ahaana waajibkiisii buu kasoo baxaya. Waalqaadi, ninkii xaakimka ahaana, yaltazimu biaxkaami illaahi, axkaamtii Ilaahay ayuu uga soo baxayay shariicadiisii sideedii. Walwalaatu lamri yunafiduuna sharcahu wamaa u'timinuu calayhi. Wulaatu lamarna waxa weyaan waa dadkeena xukumay, iyaguna waxay nafidayaan sharcigii islaamka ahaa ayay sidiisii u nafidayaan, ay uga soo baxayaan si ay dadka ugu xukumaan. Wa min huna amarana Allaha jamiican biaadaa alamaanaat. Halka haddaba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inagu amray inaan amaanada sideeda u gudbino. Wa burhaanu dalika qowlihi tacaala, Ilaahay baa qowlkiisa ku yidhi: fain amina bacdukum bacda, hadday aaminaan qaar idinka midihi qaar ay ku aaminaan, wax ku aaminaan, falyu'di aladii u'timina amaanatahu, kii la aaminay ee amaanadan loo amaanaystay amaanadii sideedii qofkii u amaanaystay ha u bixiyo. Ilahay baa qur-aankiisa inoogu cadeeyey aayadaas in waxa lagugu amaanaysto, qof hadduu ku aamino wax kugu amaanaysto, inaad qofkii lagu amaanaysto wuxuu amaanadii sidii ay ahayd aad amaanadii u bixiso. Suuratulbaqaray ku jirtaa aayad 283, 283. Wa qowlihi tacaala: in caradna alamaanata cala asamaawaati waalard. Ilahi subxana wuxuu yihi amaanada waxa aan soo hordhignay samaawaadkii, dhul cirkii, waalard iyo dhulkiiba, waljibaala iyo buurihii. Fa abyana an yaxmilaha, way diideen iyaguna inay amaanadii qaadaan. Wa ashfaqnaa minha waxamalaha alinsaan, haddana waxaa qaaday insaankii, inahu kaana daluuman jahuula. Suurat Alaxzaab ayay Ku jirta. Ardayay, halkaa waxaanu ku joojin doonaa daraska Alamaana. Marka waxaynu kasii wadi doonaa xiisadeenan xiisada inoogu soo xigi doonta. Maanta waxaan soo qaadanay daraskeena koowaad oo ka hadlayay asidiq. Waxaa inoogu xigay Alamaana. Alamaana, casharka Alamaana waynu sii wadi doonaa, halkaynu ku joojinay baynu kasii wadi doonaa. Intaa iyo intaynu isku arki doono kulanti labaad, waa anigoo macalin Haan Cabdikariin Aadana iyo macalimadii tarbiyadda islaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajib.